Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay qaybtan. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii Axmedoobe uu ka carooday magaalada Muqdisho fariimo xasaasiya u diray madaxweynaha Puntland Lafta Gareen oo qadka telefoonka kula hadla Siciid Deni isagoo wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamo aan loo kala kicin oo ka soconaya Villa Soomaaliya maalintii Axmedoobe uu ka baxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ilaa iyo hadda. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn, shirku ma sii soco karaa oo go'aamo ma laga gaari karaa iyadoo markaasi matalayaasha qaar ay maqan yihiin? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo beesha Ogaadeen oo uu ka soo jeedo Axmed Madoobe oo culayskii ugu weynaa saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu ugu soo laabto magaalada Muqdishona loogu qanciyo. Xogihii ugu dambeey ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal. Sheergareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya fadlan, muuqaalkan like saar. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Markii uu fashilmay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, wallow xukuumaddu ay shaacisay inuu sii socdo shirku uusan fashilmin, madaxweynaha Soomaaliya markii Axmedoobe uu ka baxay magaalada Muqdisho waxa uu sameeyey isku dayo kaloo waaweyn oo lagu baadigoobayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Galmudug iyo midka Koonfur Galbeed kulan culus ay yeesheen habeen hore, kulankaasina diiradda lagu saaray in la doono Saciid Cabdulaahi Deni la raadiyo. Arrintaas ayaa lasoo warinayaa in loo wakiishay labada hogaamiye ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay ka odoeyayaan Xasan Sheekh iyo Dani dhextood. Doodaasi waxaa lasoo warinayaa durbadiiba waxa galay ee madaxweynaha Koonfur Galbeed wicitaan iyo taleefon kadib Lafta Gareen iyo Dani ayaa wada hadlay. Sida ay muujinayaan ila wareejo, laba shuruud oo waaweyn ayuu ku xiray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni inuu yimaado magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, balse Lafta Gareen ayaa u sheegay in xitaa haddii uu diyaar yahay loogu tegi kara magaalada Garowe looguna imaanayo ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh oo wada socdanaya imaan doonaan Garowe si gartooda loo galo Dan iyo Xasan Sheekh. Haddaba arrintan madaxweyne Xasan ma waxay ku dhalatay markii Axmedoobe uu shirka ka baxay kadib, mase doodan horay ayuu u qabay? Horay waxaa u jira warbixinno ku saabsanaa ergo ka yimid magaalada Garowe oo Dani la soo kulmay inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay u sheegeen in Dani uu diyaar u yahay wadahadal in lala galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilahan lagu kalsoon yahay ee la hadlay Suldaanka TV waxay sheegayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu qadka telefoonka ee fariintan ugu gudbiyo hogaamiye Dani si uu u dhexdhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dani ayaa se soo dhoweeyey wadahadalka siday muujinayaan, laakiin laba shuruud oo waaweyn ayaa jirta. Wararka laga helaya madaxtooyada Puntlandna waxay sheegayaan in wadahadallada madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Deni ay marayaan hadda meel fiican, laguna markaasi wada hadlay jawi degan, in laysku yimaadana lagu ballamay, laakiin ka hor in shuruudahaasi la fuliyo hogaamiyaha Puntland uu miiska soo saaray ay ka horeyso. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu ku dhegan yahay kow qodobka koobaad aba dood adag oo ah in markaasi wadahadallada isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Muqdishona aan la isku arag, Garowena aan la isku arag, lagana wareejiyo Soomaaliya wadahadalka loona wareejiyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaasi waxaa loo arkaa ayaa laleeyahay inay u muuqato in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee uu markaasi daba taagan yahay hadal uu horay u sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa inaan siyaasadda Soomaaliya dibadda loo rari karin, dibna noogu celin shirarkii dibadda. Balse qodobkan ayaa ah mid aan marnaba markaasi u cuntami doonin dhinaca Villa Soomaaliya oo taa beddelkeeda ka doorbidaysa in wadahadalladu ay ka dhacaan Muqdisho aba Garowe midood. Waana dood weyn oo miiska saaran marka la fiiriyo shuruudda koobaad ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shuruudda labaad waxaa laleeyahay Lafta Gareen iyo sidoo kale ee Dani markay xalay wada hadleen wuxuu ku xujiyey oo qodobka labaad ahaa in la doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka carooday magaalada Muqdisho. Dani ayaa isaguna xujada koobaad ka dhigay in Axmed la soo celiyo, sidoo kalena wadahadalkan maadaama uu caraysan yahay ee xalkiisa la raadiyo. Waana doodii uu Axmedoobe horey u qabay mid lamida ayuuna hadda Dani miiska soo saaray, sida ay muujinayaan warbixinada aynu ku helayno kulanka qadka telefoonka ee Dani iyo sidoo kale Lafta Gareen. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan markaasi shir u kala kicin taniya markii uu ka baxay magaalada Muqdisho maalintii shalay.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyaduna dhankeeda diyaarinaysa qorshe weyn oo wax lagaga bedelayo hanaankii hore ee wadahadallada oo madaxda sare dalku markaasi wax ku waday, si looga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale qaranjab kale oo ku dhaca Soomaaliya iyo in dib loogu laabtay jidkii shalay. Taas ayaana ka dhigan doodaha ugu waaweyn ee maanta xalka lagu raadinayo. Su-aashu waxay tahay, maxay bedeli kartaa Villa Soomaaliya marka dhinaca kale laga eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh? Daawadayaal, maalintii shirku laysku fahmi waayey intii wax Madoobe jooga magaalada Muqdisho ee kulamo aan loo kala kicin oo jilib culusta UPD iyo saaxiibada Xasan Sheekh ay ka qayb galayeen ayaa ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya, howlka shirarka, qaybta shirka madasha mooyaane qaybta kale. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaraya xalka ugu dhow ee laisugu imaan karo, qodobada Villa Soomaaliya ay ku dhegan tahay qodobada laga bedeli karo, iyo sidoo kale in weji cusub oo ka duwan wejigii hore loo yeelo wadahadallada, iyo sidoo kale in la helo kalsooni ama kalsooni dhis, maadaama lees wada yaqaano, siyaasiyiintu is wada yaqaanaan, lees aamini karin, ajandayaasha qaar iyo aragtiyadu qaarna ay noqon doonaan kuwo markaasi aan dhaxal reeb u noqon karin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in Villa Soomaaliya ay qaadato go'aan weyn oo ku saabsan inay wax ka bedesho hanaankii ay wax ku waday. Dhanka kale, kulamadii ugu dambeeyey dhex maray hogaamiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulamo gooni gooniyo waday, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay shirkii madasha in uusan burburin, meeshiisiina uu kasii socdo, go'aanada laga gaarayana ay noqon doonaan go'aano dhaxalgala. Kulamada aan loo kala kicin ee Villa Soomaaliya ka socday ayaa xal loogu raadinaya fashilka shirkii madasha, arrimaha doorashooyinka fashilmay, dagaalkii Itoobiya lagu kala jabay, iyo sidoo kale sida laysugu soo laaban kara mar kale. Wallow khudbaddii ra-iisul wasaaraha laga dheehan karay dabacsanaan iyo deganaan, iyo sidoo kale inuu qaboojiyey wixii la filayay wax ka duwanna uu ka hadlay, taasoo ahayd in si degan oo duurxula, inkastoo uu soo koobay oo daqiiqado kooban uu hadlay, haddana Xamse Cabdi Barre waxaa laleeyahay wuxuu rajo ka qabaa isaga iyo madaxweynuhuba in mar kale la isku soo laaban karo, haddii hadallo xanaf leh hawada la isku mariyana in xaaladdu ay noqon karto baraka male siday qabaan dadka ka agdhow. Arrintaasi ayaana loo aanaynayaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in kulamadan aan loo kala kicin ee ka socda Villa Soomaaliya ee ay yihiin qodobadii Xasan Sheekh ku dheganaa in la barbar dhigo qodobo kale. Yacni Xasan Sheekh wuxuu ku dheganaa doorasho qof iyo coda. Kow, guddiga doorashada in dowladda dhexe soo magacaawdo. Labo, saddex xisbi in lagu galo doorashada. Saddex, in xukuumadda iyo dowladda looga dambeeyo wixii doorashada ah. Yacni qodobadaas ay Villa Soomaaliya ku dhaganeed waa qodobada ay ka caroodeen dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhaahdo qodobada ay ka carooday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo dhalisay in loo baahan yahay, maadaama optionkaasi uu koowaad u yahay Xasan Sheekh, optionka labaad iyo saddexaad waxaa hadda la diyaarinaya optionno kale. Tusaale, in guddiga doorashada markaasi feraariyo oo laga dhigi karo seed iyo fiid sidii hore oo kale, doorashadana la kala madax banneeyo oo midda isteedyada iyo midda golayaasha deegaankana ay guddiyadaasi qabtaan, midda federaalkana ay qabtaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waa doodaha ugu waaweyn ee hadda miiska saaran, wallow xitaa qodobadaas aan la isaga hari doonin, sidii shalay oo kale, jidkii shalay mid lamadan ay mari doonaan. Waaya daawadayaal, qodobo kale ayaa jira oo qancin ah, iyo sidoo kale in hogaamiyaasha la doono xitaa nooc doorasho cusub in laga diyaariyo Soomaaliya, maadaama doorasho kumeel gaara lasoo galay, doorasho dadban lasoo galay, waxa hadda la doonayana ay yihiin doorasho qof iyo coda oo ah waxa dunida laga aqoonsan yahay, in la helo magac afraad oo doorasho ah, mid dadbanna aan ahayn, mid kumeel gaarana aan ahayn, mid qof iyo codana aan ahayn. Waa warbixinta lagu soo hadal qaaday kulanka aba kulamada gaargaarka ee ka soconaya Villa Soomaaliya, wallow aan la ogeyn nooca ay tahay doorashadaas oo weli aan magac loo bixin, laakiin suurtagal ay tahay in la sameeyo doorasho ka fudud midda hadda Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay, kana fiican midii hore ee dadbaneed, wallow dad badan ay qabaan in ergada la badiyo uun ayaa suuragala oo ilaa iyo 1000 erga kursigiiba xildhibaan la gaarsiiyo inay soo doorato, degmooyinka la badiyo oo markaasi maamulkiiba shan degmo ama lix degmo in laga qabto doorashada ay tahay.
Waa qodobada miiska saaran ee la dharaandhirinayo in laysku afkartan ay u badan tahay ayay qayb ka tahay. Su-aashu marka waxay tahay, shirku ma sii soco karaa oo go'aamo ma laga gaari karaa iyadoo matalayaashii dhabta ay maqan yihiin qaarkood? Shirkan sidiisaba waxaa la yidhahdaa shirka madasha wadatashiga qaranka, NCC ayaa loo soo gaabiya. Shirkan waxaa ku midaysan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaas waa matalayaasha shirkan jaangooya, soo dhiraandhiriya nooca doorasho iyo meesha la aadayo. Waxaa ka maqan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, waxaa ka maqan maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed, Khaatumo oo curdana qudheedu waa maqan tahay, Somaliland oo warkeedaba daa. Laakiin matalayaal ayaa u jooga Somaliland, sida Saalax oo kale oo hadda ah ninka matalaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay shirku inuu weli socdo, sii soco doono, uusan fashilmin, soona gabagaboobin, war murtiyeedna laga soo saari doono. Su-aashu waxay tahay, dhowr toddobaad maa Muqdisho layska joogi doonaa oo mabaadi goob dibadda la geli doonaa sida Dan iyo Madoobo kale in lagu soo qanciyo, mise doodda waxay noqon doontaa in shirkan warmurtiyeed qabyaal laga soo saaro oo labada hogaamiye hadda ku sugan, waa saddexda hogaamiye hadda ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxweynuhu intay saxiixyo sameeyaan warmurtiyeed qabyaal lasoo saari doono? Waa doodaha taagan ay qayb ka tahay. Xamse waxuu sheegay in madaxda shirka golaha wadatashiga qaran ee qaybta markaasi ka ay ku jiraan weli la tashiyo muhiima oo lala xiriirinayo qodobada qaar, ayna soo saari doonaan go'aamo iyo warmurtiyeed rasmi. Shirka golaha furmay 2dii bishan Oktoobar weli wuu socdaa. Madaxda shirka ka qayb gashay waxay ku jiraan la tashiyo muhiima oo la xiriira qodobada qaar. Marka la tashiyadaasi ay soo dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa go'aamo warmurtiyeeda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxuu tilmaamay in shirka golaha wadatashiga qaran uu guul ku soo idlaa doono xilli uu ka maqan yahay Axmed Madoobe, uuna horay uga maqnaa Siciidani, taasoo muujinaysa sida Xasan Sheekh u go'aansaday in uusan markaasi ay qodobada qaar aan lagu heshii karin. Waxaa naga go-an midnimo iyo qarannimo iyo sidoo kale wadajir Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kastoo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an in dalkeenna horay loo wado oo aan dib loo celin. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan hore u socodka kuna taageeraan dowladda Soomaaliya, inaan dib loo noqon oo laga shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale dib u heshiisiin dhaba. Meesha uu marayo waa meel wanaagsan, ayuu yidhi, waxaana naga go-an inaan markaasi horay usii soconno. Sidaas waxaa ku dooday Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, beesha Ogaadeen oo Xamsena ka soo jeedo, Axmed Madoobena ka soo jeedo, laguna yaqaano inay isqabtaan, yacni ninkii gar darana inay qabtaan, ninkii garlana inay yidhahdaan waa garleeda hore u soc, ayaa laleeyahay cadaadis xooggan ayay saareen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu kasoo duulay magaalada Muqdisho tagana magaalada Kismaayo. Wada tashiyo aan loo kala kicin ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa laga baajiyey kow shirka jaraa'id uu qaban rabay. Waxaa lagu yidhi ma qaban kartid shir jaraa'id oo aad uga hadlaysid wixii aad la soo kulantay oo aad ka sheekaynaysid. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland ganacsato, odayaal dhaqan, salaadiin, nabadoonno, culamaa uddiin iyo dhallinyaro iyo cid walba oo Jubbaland wax tari karta inay Axmed ku qanciyaan qodobada la isku fahmi waa in xal laga gaaro ayaa laleeyahay. Kulan foolka foola, taleefano iyo sidoo kale guud ahaan qodobo ku saabsan arrimahaas ayaa la isku mari waayey, wallow hogaamiyaha Jubbaland weli uu ku dhegan yahay in kursiga lagu haysto doorasho ka duwan midda Xasan Sheekh uu doonayana ee Jubbaland ay aadayso loo diyaariyey. Haddana in arrintaas uu ku qanciyo Villa Soomaaliya ayaa lagu qalqaalinaya Axmedoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa qadka telefoonka kula hadlay sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta iyo ugaasyada ka soo jeeda beesha Ogaadeen ee Axmedoobe uu ka soo jeedo. Waxay u sheegeen ninkaas qabashadiisa in loo baahan yahay ciddii qaba laheyd, mas-uul ka noqo laheyd, maadaama isagu qudhiisu yahay oday Soomaaliyeed, hogaamiyaha Jubbalandna uu yahay, muhiim inay maanta tahay jidkii shalay inaan lagu laaban, qariska tuurnimadii shalay inaan la isticmaalin. Soomaaliya weligeed geed hoostiisa ayay ku heshii jirtay, inaan aan ku heshiina geed hoostiis, wixii aan ku heshiinana noqda wax dhaqan gala ayaa qayb ka ahaa qodobada Xamse iyo Xasan ay la wadaageen qaar ka mid a, sida warbixintu sheegayso, beeshuu ka soo jeedo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma qaban doonaan oo arrintaasi xal ma laga gaari doonaa? Waa dood kale. Dhanka kale warar ayaa sheegaya Mas-uuliyiin ka mid a dowladda Kenya oo ka soo jeeda Kismaayo iyo Jubbaland ama beesha Axmed ka mid a in sidoo kale ra-iisul wasaaruhu qadka telefoonka kula hadlay una sheegay maanta xalka ugu dhow inaan loo kala harin si hogaamiyaha Jubbaland loogu qanciyo qodobada Villa Soomaaliya ay doonayso in uu la qaato si loo helo midnimo iyo wadajir iyo go'aan dhaxalgala, taasoo ku sheegay inay tahay qodob maanta haddii aan laga lib keenin ama guul aan laga keenin culayskiisa yeelan doono. Wixii kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya, commentigana noogu soo qora aragtidiina, aad ayay muhiim noogu tahay. Nabadgelyo.